Maalin caadiya ayay ahayd magaalada Kuwait, waddooyinkuna waxay ahaayeen kuwo mashquul ah, dadkuna waxay u socdeen shaqooyinkooda. Waxaase aan cidna ogeyn in xilligaas uu dembi argagax leh ka dhacay gudaha timajaro ku yaala magaalada Khaytaan. Waxaa gudaha lagu dilay nin aan waxba galabsan, noloshiisana aan wax dembiya lahayn. Haddii aan ku weydiiyo maxaa qof ku kicin kara inuu qof kala dilo? Waxaa jira sababo badan, balse midkoodna ma jirin qisadan. Waxaa intaa ka sii daran dilku u dhacay si arxan daran oo aan damqasho lahayn. Sababta uu u dilay ninkan ayaa kasii naxdin badan. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, fadlan subscribe dhe kanaalka haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkana like taab. Dhacdadan waxaa lagu ogaaday markii dadku marayeen waddo ku taalay magaalada bartankeeda, waxayna arkeen boorso lagu tuuray haanta qashinka lagu rido. Markay u soo dhowaadeen boorsada way ka shakiyeen, wayna fureen, waxayna ka heleen qof bini'aadana oo la jarjaray, laakiin madaxii laga gooyey. Dadkii halkaas joogay way argagaxeen, waxayna markiiba loo yeeray booliiska. Markii boolisku yimid, waxay jirkii geeyeen cisbitaalka dembiyada lagu baaro si loo helo faraha ama DNA-da qofkan. Natiijada baaritaanku waxay muujisay in meydkan uu yahay nin Bakistaani ah oo lagu magacaabo Barwiis. Boolisku waxay daabaceen sawirkiisa, waxayna u qaybiyeen kooxaha baaritaanka si ay u helaan cid garata. Markii dambe dhowr qof ayaa aqoonsaday Barwiis, waxayna u sheegeen booliiska meesha uu degan yahay. Wuxuu deganaa xaafad ay ku badnaayeen shaqaalaha ajaanibta ah. Markii booliisku goobta soo gaareen, waxay xireen dhowr qof oo la deganaa Barwiis si loo weydiiyo su'aalo. Intii lagu jiray baaritaanka, saddex nin ayaa si gaar ah loo tuhmay. Mid ka mid ah waxaa la odhan jiray Ashraf, wuxuuna ahaa nin Bakistaani ah oo 27 jir ah. Ashraf markii la weydiiyey, boolisku waxay ogaadeen inuu muran hore kala dhexeeyey qoyska Barwiis. Markaas ayuu ninkii madaxda u ahaa baaritaanka xoogga saaray inuu su'aalo ku bilaabo Ashraf. Markii ugu horreysay Ashraf uu iska diiday eedda loo soo jeediyey, laakiin markii cadaadisku ku batay wuxuu bilaabay inuu xaqiiqda sheego. Ashraf wuxuu ku noolaa nolol adag, wuxuuna ka shaqayn jiray meel timajara ah. Laakiin qalbigiisa waxaa ka buuxday xiqdi iyo xumaan qarsoon. Wuxuu rumaysnaa in aabbaha Barwiis uu dilay adeerkiis gudaha Bakistaan. Markii uu maqlo magaca Barwiis, wuxuu dareemi jiray nacayb iyo ciil aad u daran, inkastoo Barwiis laftiisa uusan waxba galabsan. Waxaa arrintaa ka sii daran in Ashraf uu jeclaa ama uu rabay xaaska Barwiis, weliba iyadoo marwo ah. Wuxuu yidhi, haddii aan dilo Barwiis, waxaan u aargudayaa adeerkay, isla markaana waxaan helayaa xaaskiisa oo aan guursanayaa. Ashraf wuxuu la hadlay laba asxaab ahaa uu yaqaanay oo la kala odhan jiray Jamaal iyo Sayid Maxamed. Labaduba waxay ka soo jeedeen Bakistaan, wuxuuna u sheegay qorshihiisa. Nasiib darro, labaduba way ku raaceen fikraddiisa waalida ah, maxaa yeelay iyaguna waxay nacayb u qabeen Barwiis. Saddexda nin waxay isku raaceen in la dilo Barwiis, waxayna bilaabeen qorshe faahfaahsan. Markii hore waxay doonayeen in lagu dilo guriga ay degan yihiin si raadka ay u lumiyaan, laakiin waxay ka baqeen in la arko intay falka gacanta kula jiraan. Kadib waxay go'aansadeen in dilka lagu fuliyo gudaha timajaraha uu Ashraf ka shaqaynayay, waxayna doonayeen in meydka ku aasaan gadaasha dambe ee timajaraha. Laakiin markay isku dayeen inay qodaan dhulka, dhulkii wuxuu noqday mid adag oo ciiddii ay qodayeen waxaa ka hooseeyey sibir. Sidaa darteed way beddeleen qorshaha. 7dii bishii Abriil sanadkii 1977dii, abbaara saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo, saddexdii nin waxay waceen Barwiis, waxayna ku yidhaahdeen, kaalay, waxaannu ku siinaynaa lacag. Barwiis wuxuu aaminsanaa inay run sheegayaan, wuuna raacay. Markii uu soo galay, Ashraf wuxuu xiray albaabkii timajaraha, wuxuuna ku daboolay maro albaabkii muraayadda si aan cidina u arag waxa gudaha ka dhacaya. Waxay ku casumeen inuu shaah la cabo, halkaas oo horey ugu sii diyaarsadeen mindi iyo faas. Markii Barwiis u fadhiistay inuu shaaha cabo, Jamaal ayaa gadaal kaga yimi, isagoo madaxa kaga dhuftay faas. Barwiis dhulka ayuu ku dhacay, wuxuuna bilaabay inuu dhiig baxo, laakiin weli wuu nool yahay. Kadib lugaha ayay ka xidheen. Ashraf wuxuu bilaabay inuu si arxan daran mindi ugu jaro cunahiisa ilaa uu madaxa ka gooyey. Dhaqankiisa arxanka daran waxaad moodaysaa inuu digaag qalayo, isagoo aan u muujin wax naxariis ah. Waxay u jarjareen qaybo, waxayna ku rideen boorso weyn, kadibna waxay ku tuureen haanta qashinka lagu rido. Laakiin boorsadaas ayaa noqotay mid soo afjartay sirtoodii, sababtoo ah dadkii arkay ayaa booliska ugu yeeray. Waxaa jira dilayaal badan oo damiirkoodu dhinto markii ay dembi galaan, laakiin ninkan ma dareemin waxba. Wuxuu si fudud madaxa uga jaray ninkaas.
Isagoo aan u muujin wax naxariisa. Kadibna wuxuu jarjaray meydkiisa, wuxuuna lugaha uga gooyey isagoo isticmaalayay mindi iyo dubbe. Sidaa og tihiin, lafaha lugta way adag yihiin, gaar ahaan lafta bowdada. Markaas ayuu mindi saaray lafta, wuxuuna ku dhufanayay dubbe xoog leh ilaa ay lafihii kala jabeen. Bal qiyaas muuqaalka argagaxa badan. Kadib waxay soo ururiyeen dhammaan qaybihii jirka, waxayna ku rideen boorsadaas, laakiin madaxa ma aysan ku darin. Waxay isdhaheen, si aan u luminno aqoonsiga meydka, waa inaan ka reebnaa madaxa. Macnaheedu waa haddii boolisku helaan jirka, ma garan doonaan madaxa. Haddiise ay helaan madaxa, ma garan doonaan jidhka intiisa kale. Taas ayaana ahayd qorshahooda. Madaxii waxay ku duubeen surweelkii uu qabay Barwiis. Markaas ayay u baxeen meel lamadegaan ah, waxayna ku aaseen madaxii iyo dharkii dhiigga lahaa ciidda hoosteeda. Sidaas ayuuna ku qirtay dembigiisa. Ashraf wuxuu qirtay inuu isagu qorsheeyay dilkan, isagoo sheegay in sababta u dila ay tahay in aabbaha Barwiis uu dilay adeerkii gudaha Bakistan. Sayid Maxamed isna wuu qirtay, wuxuuna sheegay inuu qayb ka ahaa qorshahan. Wuxuu intaa ku daray inuu ku lahaa dayn dhan 100 diinaar, balse uusan rabin inuu bixiyo. Jamaal oo ahaa qofkii saddexaad isna wuxuu sheegay inuu dilkan uga qayb qaatay asbaab saaxiibtinimo. Sababtan waa midda ugu nacasnimada badan. Markii maxkamaddu bilaabatay, saddexdooduba way inkireen dembiga, inkastoo hore ay uga hor qirteen dembi baarayaasha hortooda. Ashraf wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Anigu ma aqaan waxay boolisku iga qoreen, mana garanayo halka madaxu yaal." Maxkamaddu waxay u yeertay dhakhtarkii baaraya meydka, kaasoo sheegay war naxdin leh. Markii madaxa la jarayay, Barwiis wuu noolaa, unugyadiisana way shaqaynayeen, wuxuuna ku jiray ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Kadib markii dacwaddii soo dhammaatay, dacwad ooguhu wuxuu codsaday in saddexda ninba la daldalo, laakiin qareennadoodii waxay isku dayeen inay eedda mid midka kala saaro. Qareenkii Ashraf wuxuu yidhi, "Sayid Maxamed ayaa dilay ninka." Qareenkii Sayid Axmed wuxuu yidhi, "Jamaal ayaa dilay," halka qareenkii Jamaalna uu yidhi, "Ashraf ayaa dembiilaha ah." Waxay isku beddeleen sidii Tom and Jerry, mid walbana wuxuu doonayay inuu nafta muwakilkiisa badbaadiyo. Ugu dambayn, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdooduba dil, waxaana xukunkaa xaqiijiyey maxkamaddii racfaanka. Laakiin maxkamadda sare waxay wax ka beddeshay xukunkaas, waxayna tidhi Ashraf keliya ayaa la daldalayaa, Sayid iyo Jamaalna waxaa lagu xukumayaa xabsi daa'im. Maxkamaddu waxay sheegtay Ashraf inuu yahay maskaxda soo qorshaysay dembigan, halka labada qof oo kale ay ahaayeen caawiyaal oo iyagu aan si buuxda u fulin dilkan. Ashraf waxaa lagu xiray xabsi goonni ah, waxaana laga yaabay siduu u degan yahay. Dadkii la xirnaa waxay sheegeen in cuntada si fiican u cunayay, lamama moodo nin dembi galay. Had iyo jeer wuxuu u taagnaa salaad iyo cibaado. Xitaa wuxuu islaamiyey nin Hindi ah oo la xirnaa. Maamulka xabsiga wuxuu weydiin jiray, "Goorma ayaa lay daldalayaa?" Wuxuu rabay inuu ogaado wakhtiga si uu u qoro dardaarankiisa, balse maamulka xabsiga ma doonayn inuu ogaado wakhtiga si aysan maskaxdiisu u burburin. Laakiin qoyskiisu waxay si hoose u ogaadeen taariikhda xukunka dilka. Waxaa loo oggolaaday qoyskiisa iyo qunsulkii Bakistan inay si hoose u booqdaan booqashadii ugu dambeysay. Waxayna sidoo kale codsadeen in la duubo muuqaal hooyadiis si ay u aragto, laakiin maamulkii xabsiga way diideen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si qarsoodi ah looga duubay cod si hooyadiis loo dhagaysiiyo. Maalin Isniina, 3dii Luuliyo sannadkii 1979kii, xilli aroor hore ah, waxay boolisku u sheegeen in laga rabo xafiiska maamulka xabsiga, balse dhab ahaantii waxaa loo waday meeshii lagu daldali lahaa. Waxaa goobta isugu yimi in ka badan 5000 oo qof oo ay ku jiraan shaqaale Bakistaaniyiin ah oo doonayay inay arkaan habka loo fulinayo xukunka. Markii goobtii la geeyey, Ashraf wuu fahmay waxa socda, laakiin wuxuu ahaa nin deggan, mana dareemin wax cabsi ah. Sidoo kale wuxuu dardaarmay in lacag dhan 185 diinaar lagu wareejiyo waalidkiis. Waxa uu kaloo codsaday in labadiisa saaxiib la sii daayo. Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa khaldamay, aniga ayaa dilay, maxaa iyaga loo ciqaabayaa?" Laakiin maamulkii xabsigu ma aqbalin arrintaas. Xarig ayaa qoorta loo suray, wejigana waa laga daboolay, waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Hawshani waxay socotay muddo 2 daqiiqa ah iyo 38 ilbiriqsi. Kadibna meydkiisa waxaa lagu wareejiyey qoyskiisa siduu isagu codsaday markii hore. Mararka qaar qofku wuxuu ku dhaqaaqaa dembi iyadoo uu ku salaynayo aargoosi aan macno lahayn. Ashraf wuxuu u dilay ninkaas sababtoo ah aabbihiis ayaa dilay adeerkiis, laakiin Barwiis wax dembiya ma gelin. Haddii uu qof khalad kaa galo, ma aha inaad qof kale ku ciqaabto sababtoo ah wax dembiya ma galabsan. Markii aad caraysan tahay, ka fikir, ha dhibaateyn qof aan dembi lahayn.
Xasuusnowna, dembigu ma dhaawaco dhibanaha oo keliya, sidoo kale wuxuu dhaawacaa qoyskiisa, asxaabtiisa, xitaa dembiilaha laftirkiisa. Had iyo jeer ilaali naftaada iyo midda dadka kale. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeenni maanta. Haddii aad ka heshay oo aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe ka taabo, muuqaalkana like dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.